أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala oo na fahamsiiyey islaamka iyo towxiidka na fahamsiiyey. Waxaan jecelnahay insha Allah haddii Ilaahay karaal noqdo towxiidka inaan mar walba u taagnaano caddeemihiisa, baadilka ku gedaamana maaragta inaan nafteena iyo dadnimadeenana ku bixin si nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam juhdi dheer uu u bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Towxiidka keliya ma ahan in laysaga dhawaaqo oo wixii la raba lagu dhaqdo ama wixii la raba dadka ay iska sameeyaan ama say doonaan ay u dhaqdaan ama waxay arkaan iyaga ay dhaqan ahaan u qaataan. Kaas lama yidhaaha towxiid iyo muwaxidiin islaam lama yidhaha. Islaamka waxaa la yidhaahaa islaamkii maaragta culimada islaamka ay noo sharxeen: alistislaamu lilahi bitawxiidi waalinqiyaadu lahu bidaaca waalbaraa'ati min ashirki wa ahlihi. Islaamka micnihiisa waa noocaas. Haddii shuruudahaas intaas la eg laga waayo, dadka islaam ha sheegtaano, waxay rabaan ha isku magacaabaano, haddii intaasba laga waayo baraa'atu min ashirki wa ahlihi iyo Ilaahay in loo hogaansanaado, shareecadiisana la qaato, hadday dadku diidaan ama laga waayo, islaam ma noqonayaan, haba sheegtaan hadday rabaan. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaqad bacahnaa, waxaan dirnay, fii kulli ummatin, ummad walba waxaan usoo dirnay oon soo saarnay, rasuulan, rasuul baan usoo dirnay. Ilaahay baa dhahay subxaanahu watacaala. Rasuulkaas maxaa loo soo diray? An icbudullaaha wajtanibu daaquut, waa laa ilaaha ila Allah. Ilaahay keligiisa ha la caabudo, daaquudka iyo maarata iyo wixii ha laga fogaado buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Marka intaas haddii laga waayo dacwadii maarata dadka ama culimada sheeganaya ama culimo ha sheegto cid walba, haddii dacwadooda laga waayo inay towxiidka caddeeyaan ay u istaagaan, haddii laga waayo, lama yidhaaha dacwadii rusulada lala soo diray ma ahan dacwadaas. Maxay dacwatu rusul waxay ka bilaabataa towxiid bay ka bilaabataa. Waxaa maarata xigsanaysa Ilaahay keligii in la caabudo, shareecadii Ilaahayna la qaato subxaanahu watacaala. Waxaan sheegaynaa fariin ah oon sheegaynaa oon caddaynaynaa towxiidka haddii la caddeey waayo oo la dul istaagi waayo oo lagu dhaqmi waayo, shirki iyo mushrikiin beri laga noqon waayo, islaamna lama ahaan karo. Waa been. Diinta Nebi Maxamed ma sala allahu calayhi wasalam, diinta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu qaatay oo dacwada islaamka uu la jahray, waa la colaadiyey. Sokeeyihiisa Abiilahab baa colaadiyey. Waxaa la qorsheeyey dilkiisaa la qorsheeyey, waxaa la qorsheeyey in la cayriyo, dhulka laga saaro, waxaa la qorsheeyey in jeelka lagu rido. Akhiiran waxay kusoo gebagabaysteen maarata naftiisii nabiga sala allahu calayhi wasalam in lagu bixiyey dhaqaalo fara badan, xoolo tiro badan, 100 neef geel ah, xayan wamayitan, haddii maarata asiga iyo saaxiibkiisa 100 iyo 100, sida maarata aan ognahay nusuusta ku aragnay in lagu bixiyey intaas, maxay dhahaan, juhdi badan ay kufaarta ku bixiyeen. Haddana dacwadii rusulada taagan, dacwada rusulada nabiga si loo colaadiyey, nin alla ninkii dacwo sheegta ama culimo sheegta haddii loo colaadinin waa bentiisa, nin culimo lama yidhaah kaa, isaga waa zandiiq. Maxaa yeele dacwada rusulada waxay ku dhisan tahay col bay ku dhisan tahay. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, maxaa yeelay dadkiisi iyo maxay dhahaan aabihiis markuu ka beri noqday wuxuu yidhi maarata: wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa abadan xataa tu'minuu billahi waxdah ee xataa tufariduuhu bilcibaada. Saasuu ku yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii markaas la joogtay waxay la mareen dilkiisay qorsheeyeen, waxay maleegeen shirqool bay maleegeen, deb inay ku ridaan oo shidaan bay maarata ay dhagar sameeyeen. Ambiyada had iyo jeer saasay maarata ay u kala dambeeyeen, dacwadana saas loogu dhibaateyn jiray. Qaar waa la garaaci jiray, qaar waaba la safriyey, qaarna waaba loo dilay. Marka dacwada nabigeena sala allahu calayhi wasalam taasayna ku dhisan tahay. Towxiidka in la caddeeyaa waa diinta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Towxiidka in la caddeey waayo oo maarata waxyaabaha kale dadka loo dadaboolo oo maarata la yidhaha intaan kaga dhaqmay islaamka, inta kalena waa iska ahaan kartiin in la yidhaaho, taas ma aha diinta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dacwadiisa mid ku dhisan. Marka waxaan diraynaa fariin ah dadka Soomaaliya gaar ahaan inay u istaagaan towxiidka caddeemihiisa, inay caddeeyaan carqaladaha iyo waxyaabaha ee hortaagan towxiidka in la caddeeyo, awaaqibta hortaagan in maarata ay arkaan, tooshka lagu haayo, iftiimiska lagu haayo, wax daboolayo maarata towxiidka ka hor imaanayna iyagana inay arkaan oo ay caddeeyaan. Taasaa laga rabaa. Maxaa yeelay nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Waqti badan uu ku bixiyey towxiidka, juhdi badan buu ku bixiyey, dadaal badan buu ku bixiyey, khaasatan annaga meesha aan joogno Soomaaliya la yidhaaha Geeska Afrika. Maxaa yeelay towxiidka waaba lala yaabaa, waana lala yaaban yahay towxiidka, dadkiisana waaba la colaadiyey. Waxaa loo bixiyey dad takfiiri ah ama magacyo kala loo bixiyey. Towxiidka cadeymihiisaa la isku haystaa. Taasna annaga lama yaabeyna. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baa lagu dhihi jiray dadkiisa, haadaa saabi'un, kan waa saabi, waa diintii awowyadiisuu ka ridooy baa la dhihi jiray. Markii towxiidka uu caddeeyey baa la dhihi jiray Abu maxay dhahaan Cabdulmudalib iyo raggaas iyo dadkii isaga kasoo farcaday buu caayaa. Saasaa maarata kufaartii markaa la joogtay ay dheheen. Maxaa yeelay dacwada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam colaadaas iyo halgankaasay ku dhisan tahay. Annagoo halgankaas nabiga dariiqi lagu colaadiy aan marin oo halgankaas aan marin, inaan islaam iska ahaano oon iska dhex socono oon waddanka iska caadi noqono, waxaan rabnana ku dhaqano, islaam laguma ahaan karo. Maxaa yeelay waxaan jeclahay walaalkayga Xuseen inuu isagana arrintaas ila dul istaago oo wax ka iftiimi wixii Ilaahay ka garadsiiyo. Tafadal Sheekh Xuseen.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Horta wax badan ayaa walaalkeen uu noo soo jeediyey, kheyr Allah ka siiyo. Wuxuuna ka hadlay aayadda ugu horeysa waxay ahayd in maaragtay daaquud laga fogaado oo Ilaahay keligiisa oo la caabudo. Marka hadalkaasaa wuxuu u baahan yahay in la dul istaago u baahan yahay. Hadalkaas qaabka loo dul istaagayo waa qaabkee? Maanta dunida waxaa ka socda waxyaalo badan ayaa ka jira, sida waddankeena Soomaaliya oo kale. Dad badan ayaa maanta waxay isku haystaan inay dad ahlu tawxiid yihiin, ay tawxiidkan ay ku sugan yihiin. Maca daalika dunidan qof kasta oo maanta aada weydiisay xaaladda uu ku sugan yahay oo diin ahaan, wuxuu leeyahay qof hanuunsan ayaan ahay, qof fiican ayaan ahay. Ikhwaani, xaqiiqada waxay tahay maanta haddaan ka hadalno Soomaali ahaan, runtii dadka aad bay u dhunsan yihin, aad iyo aad ayay u dhunsan yihin. Waxaa ka mid ah, yacni annaga haddeer dad baa na soo barbaariyey, diin aa nala soo baray, waxyaalo badan aa nala soo baray. Wixii waxaan isku haysanay inaan nahay dad muslimiin ayaan isku haysanay. Ninkii maanta oo nalaga hadlana Ilaahay keligiisa hala caabudana nalaga hadlo, waa sida walaalkayga hore uu u soo maray. Waxaan dhehayna kan khawaarij waaye ama takfiir waan dhehey. Aniga waxaan ka mid ahaa raggii maaragtay oo tawxiidka sheegi jiray. Horta dunida sideeda laba siyaabaa ku dhisan. Labada siyaabo ku dhisnaad waxay ahayd Ilaahay keligiisa hala caabudo, qolo ambiyada loo soo saari jiray oo hadalkaas dadku u jeedin jiray, iyo qolo dhihi jirtay war maaragtay waxbaan ku daraynaa, Ilaahay waa ogolnahay laakiin waxbaan ku daraynaa, Ilaahay keligiisa seenu caabudnaa. Annagana Soomaali haddaan nahay, cashiradii kow nala bilaabi jiray wuxuu ahaa laa macbuuda bixaqi, waxaanu lagu dari jiray fii wujuudi ila Allah, laakiin laa macbuuda bixaqi ila Allahi ahayd. Ka gudub, iyadoo sidaas nala baray ayaa waxaa nala baray haddana yacni labadii koox oo ambiyada iyo kooxihii ka soo horjeedi waxay ku dhaqmi jireen ayaa haddana towxiidkanu lagu soo mujaamaleeyey, waa lagu soo cariiray. Waxaan qabi jirnay, haddii wax yar aan ka taabto dabshidkoo kale, waxaa ka mid ah qabuurihii oo xargaha lagu xiraayo, waxaa ka mid ah shiiqii oo qabriga ku jiro oo ilmo la weydiisi jiray, waxaa ka mid ah cilmaanigan maanta dunidan xukunka ka jiro oo lagu soo daray ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan annaga waa garaweyne. Qolo kaleoo meesha waxaaba joogto waxaas dhibaato male dhehayso, waa hoosha sidaasay ku socon kartaa. Wixii waxaad u malaynaysaa haddii aa fiiriso waxaa leedahay xaggey wax ka qaldan yihin. Ikhwaani, wax badanaa qaldan. Aniga waxaan ku jiri dadka oo ahlu tawxiidka ah oo Ilaahay keligiisa hala caabudo dadkii ka soo horjeedaan ku jira xaqiiqa ahaan markii aan ka hadlo. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay nin suufiya ashcariyaan. Waxaan ka mid ahaa raggii qabuuraha oo qabriyaalka xariga ku xiri jiray aan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay dadkii sheekha kabaha banaanka inay ku soo siibaan u guurguuri jiray aan ka mid ahay, aan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa raggii carada qaadan jiray. Waxaan ka mid ahaa raggii lafaha kor ku xiri jiray. Waxaan ka mid ahaa raggii biyaha oo maaragtay dhalada yar ku jirto oo guriga korkiis ku xiraay, macnaha kabriyaata. Intaasoo dhan waxaa nalaga dhigay min aldiin aa nalaga dhigay. Niman kale oo waxaan arki jirnay oo Salafiyo sheeganaya oo wahaabiye ahoo ayaa waxayna dhihi jireen ayagana wahaabiyada macnaha qaar fiicana ku jiro. Waan taaban doonaa insha Allah, waa midda aan u baahanahay inaan dul istaago. Waxaan dhihi jira marka nimankaasna waxayna dhihi jireen idinkana muslimiinaa tihiin, ninkii qabriga xeriga ku xiraa waa muslim, ninka oo maaragtay dunida xukunka ka jiro u shaqeynayo waa muslim, laakiin camalku ku jiro waa shirki. Calaa kulli xaal, anugu waxaan ka mid ahaa, waa sidaan hore u soo maray, dadka Ilaahay keligiisa hala caabudo dhihi jiray, dadkii la doodi jiray oo ka soo horjeedaan ka mid ah. Meel walba oo Ilaahay keligiisa laga caabudo la dhihi jiray inaan tago aan shiiqiina ku weerari jiray. Shiiqaan weerari jirina waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Sheekh Mustaf Cali Caano, laakiin maanta lagama yaabo inaan weeraro, mana iga aha inaan shiiqa aan faalinayo, igama aha. Maxaa dhacay? Dhowr mar ayaan doodnay. Waxaan ku doodnay Ilaahay waa in wasiilo loo sameeyo, wax loogu dhowaado waa in la sameeyo. Asigana wuxuu leeyahay maya, Ilaahay keligiisa waa in la caabudo. Masaajidaha aan ka soo bursan jirna waxaa ka mid ah masaajidka Alraxma. Sababta aan ugu soo bursanayna wax kale ma, masaajidahan soo dulmaraya insha Allah inta meel uu sheekha ka soo wacdinayo oon annagana aan weerarka ku soo qaadayn. Maxay nala ahayd annaga marka weerarka annaga aan ku soo qaadayn? Waxaan annaga naga dhaadhacsanaa ninkaa inuu khawaarij yahay uu ummaddana baabi'inayo. Midaas ayaa annaga naga dhaadhacsaneed. Bal iskabadaa, waxaanba rabnay naftiisa hataa inaan meel u galno oo naftiisa Ilaahay aan ugu dhowaano. Si taasna Ilaaha naga qabta, alxamdulilah. Waxaa ka mid ah masaajidka Alraxma ka mid ah meesha aan ka soo ceersanay asigoo dhaha Ilaahay keligiisa hala caabudo. Waxaa ka mid ah masaajidka la yidhahdo Nasrudiin, asigoo dhahay war Ilaahay keligiis waa in la caabudo, waxaad ku jirtaan waa shirki, war maha towxiidkii ambiyada maaha. Ayaan waxaan dhahay waryaa dulmilow baa tahay, dadka ayaa rabtaa inaad gaaleysiisid. Waxaan isku haysanay annaga inaan saxnahay, asiga iyo ardaydiisa waxaan rabnay inaan budabuda ka dhigno, maxaa yeele Ilaahay baanba dhiiggiisa rabnay inaan ugu dhowaano. Waa labo, waa masaajidkii labaad. Masaajidka saddexaad waxaa ka mid ah Cali Shire ayaa ka mid ah, asigoo oo mar walba ka hadlayo war waxaan aad wadaan shirki waaye, qabuurahan iyo caradan iyo cilmaanigan iyo waxaan iyo ayaan waxaan dhehayna anagana wallaahi alcadiim, anugu ninka ugu horeeyo oo sheekh ninka la yidhahdo Sheekh Mustafa Cali Caano ninka rabi inaan dilaan ka mid aha xaqiiqa ahaan, laakiin alxamdulilah Ilaah baa iga soo qabtay. Ikhwaani, marka waxaa la rabaa dadka annaga noo beenguurayo oo na dhahayo muslimiin ayaad aheedeen, oo Nabi Maxamedna lagu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, walaa tadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min aldaalimiin la yidhi. Maxaa meeshaas ka dhiman? Annaga haddeer ummatu Maxamed aan ku abtirsanayn, haddii annaga aan sameynay wixii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh oo Ilaahay u sheegay oo ku qabsaday, haddii arrintan aad samayso waxaad ka mid tahay layidhi Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, daalimiintaad ka mid tahay layidhi. Wabeena annaga hadalka asiga ha u dhaco, laakiin wuxuu ku socdaa annaga ummaddiisa. Annagii waxaan sameynay marka wixii dulmiga ahaa oo shirkiga ahaa ayaan ku dhaqaaqnay. Shirkigii, caradii, xarigii, cilmaanigii, baktigii shiikhii loo guurguuranaya ayaan ku dhaqaaqnay. Haddii annaga aan markaas aan ahaa lahayn ahlu tawxiid sifadiisa, haddaan lahaa lahayn ahlu tawxiidka kale oo Ilaahay keligiisa hala caabudo dhahayo, garab ayaan sii.